Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalhaya, laakiin si exclusive oo gaar ah aan usoo qaadan doonaa shirka jaraa'id ay qabteen macalimiinta Inter Milan iyo Barcelona kale hogaamiyaan iyo sidoo kale ciyaartooyda dabcan ku weheliyeen. Si gaara markii aan u fiirino Simone Inzaghi oo kale, shirka jaraa'id u qabtay markuu dhameeyay waxaa ku weheliyey sidoo kale isagana shirka jaraa'id dhinaciis ka qabtay ninka lagu magacaabo Bastoni oo difaaca kaga dhelay Inter Milan. Dhanka Barcelona, Hansi Flick shirka jaraa'id qabtay iyo ciyaaryahankiisa Dani Olmo. Bal marka hore aan ku bilaawno Simone Inzaghi, waxyaabaha guud uu ka hadlay. Filashada reer Milan aaday u sareysaa semifinalaha Champions League lugta labaad garoonka San Siro la joogo. 70,000 ilaa 80,000 inta udhexeysa taageerayaal garoonka soo geli doonaan. Toddobaadka hore 3-3 lagu kala baxay. Inter Milan advantage home ay haystaan, haddii ay guuleystaan finaalka imaan doonaan. Simone Inzaghi muxuu ka dhahay? Macnaha soo qaadana shirka jaraa'id uu qabtay iyadoo pressure badan uu saaran yahay. Inter Milan all eyes on Italian, kulli Talyaanigu idila indhaha ku hayaan, sababto waxa waa kooxda keliya rajo laga qabo sida ay magaca Talyaaniga meesha ugu sareysay u geelin lahayd, saaxiibayaal. Simone Inzaghi waxaa la weydiiyey kalsoonida ku aadan sidii ay ku rumeyn karaan riyada uu qabo in kooxdiisa u qaado Champions League, maadaama haatan final ay joogaan. Wuxuu dhahay: "Dhammaanteen waa ognahay sida kulanka muhiim uu noogu yahay. Waxaa waajib nagu hor inaan ciyaar adag la imaano. Tiimkayga," wuxuu dhahay, "toddobaadka hore good team ay ahaayeen, laakiin waxaa naga maqnaa," ka dhawaaji, "dhanka difaacina asadkeena. Hadda waxaan u baahnay karti dhammaystiran dhanka weerarka iyo goolasha iyo," wuxuu dhahay, "difaaca isku mid ina noqono si," wuxuu dhahay, "balancigana u dheelitirnaada. Kadib ayaan usoo bixi karnaa finalka." Waxaa kaloo la weydiiyey ciyaartan bal ka war muhiim sida u tahay inuu Lautaro Martinez ciyaaro, maadaama kulankii ugu dambeeyay horyaalka uusan ciyaarin. Wuxuu dhahay: "Britain go-aan rasmi ka gaari doonaa." Sababta wuxuu dhahay asiga iyo Pavard bo tababar koowaad ka qayb qaateen shalay. Weliba Pavard soo horeeyay, Benjamin Pavard oo tababarkii koowaad shalay ka qayb qaatay. Lautaro wuxuu dhahay tababarka maanta u imaaday. Lugtii koowaad Lautaro si qurux badan u ciyaaro. Waxaan rabnaa, dhahay, marka inaan caafimaadkiisa hubino berri. Wuxuu dhahay waxa uu sameeya ku xirantuu dhahay sida uu u ciyaari karo ee kulankan xiisaha badan. Waxaa la dhahay: "Ka waran filashada waxaa filan doontaa maadaama aa wajahaysa kooxda Barcelona oo halis badan oo kubadda haysan karto?" Inta badan wuxuu dhahay kubadda haystaan 80% kubadda ayaga haysteen kulanka ugu dambeeya, uu dhahay, laakiin waa ogna, dhahay, tayada ay leeyihiin, dhamaystirka ay leeyihiin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay ayagana risk waxay galaan dhanka difaacooda markay ciyaaraan kubadaha loo yaqaano highline. Wuxuu dhahay halis badan ay ku galeen toddobaadka hore. Marka wuxuu dhahay displayga performance week hore aan sameynan ku celin doonaa. Waxaa la dhahay: "Ka waran dhiirigelin ma kuu tahay Istanbul markii aad tagta finaalkii 2023 laga qaaday?" Wuxuu dhahay: "Waxaana wadaba kaas waa," dhahay, "haddii aan 2023 finaalka gaarno," dhahay, hal farqi nooga qaaday Man City gool eh, maxaa diiday inaan ku laaban, dhahay, inkastoo agnu dhahay halista aan kala kulmi karno kooxda Barcelona. Wuxuu dhahay finaalka waxaa ka horeeya finaal kale. Socdaalkan waxaa muhiim u dhan sii dhamaystirna si aan finaalka u gaarin, ka dhawaajiyey. Waxaa la dhahay: "Berita maxaa laga rabaa kooxdaada, maadaama kulankii Barcelona Inter Milan difaaceeda furmay, Champions League kooxda ugu difaaca adag, laakiin xilli ciyaareedka markii ugu horreysay saddex gool shabaq oo la gaarsiiyey?" Wuxuu waxay ku xiran tahay hadba kooxda aad wajahaysid. Waxaan qaadan karnaa, dhahay, guul shabaqeen haddii la gaaro muhiim ah, laakiin waxaan rabnaa inaan ciyaarta guuleysano. Guushan, wuxuu markaa gaaraysid waa ina ogolaatay dhankaaga dhibaato in lagu geysan karo, weliba kooxda Barcelona ee tahay. Marka Inzaghi wuxuu predict gareena ama uu saadaalina mar kaleeto ciyaar very exciting oo xiiso badan, labada kooxoo shabaq iska gaari karaan in ay noqon doonto. Mar kale lagu soo laab su-aal waxaa la weydiiyey: Lautaro Martinez beri ma kusoo bilaabay mise keedu fadhiisanaa? Waxay ku xirantahay sida caafimaadkiisa uu yahay iyo tababarka berito uu sameeyay ayaa noqon doontaa, uu ka dhawaajiyay sida uu daawadayaasha qiimo badan ciyaaraankan uu ciyaari kara. Laakiin wuxuu dhahay Barcelona iyo Bayernba kulamadii waaweynaa uu la ciyaaray halista u geysto waa ka warqabnay, waa u baahanno dhahay xaalad ahaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu aad iyo aad kaga hadlay walaalkiisa ayuu dabcan u hambaliyeeyey. Waxaa lama ka warqabtaa walaalka kaaweyn Pippo Inzaghi kooxdiisa Pisa Serie A keena? Wuxuu dhahay waa si toosaan ugu hambaliyey, waa la hadlow dhahay, taleefonna waa kala hadlow dhahay. Haddana si public oo fagaarahan wuxuu dhahay ugu hambaliyana shaqo wuxuu qabtooda brilliant in kooxda Pisa lagu soo celiso Serie A ma sahlano oo muddo dheer moogeysaan ka warqabno, 34 sano. Weliba wuxuu dhahay shaqo u adag macalin uu qabto waxay tahay dhahay koox inuu heerka hoos kasoo dalacsi heerka koowaad keenaaba guul lixaad lagu ka dhawaajiyey. Waxaa la dhahay: "Haye, ma ogtahay Robert Lewandowski waa soo laabtee, qorshahaaga maxaa ka bedelaysaa?" Waa naqaanaa, waa mid kamid ah weeraryahanada adduunka ugu halista badan. Ferran Torres wuxuu lugta koowaad wuxuu dhahaa lagu soo bilaabay si qurux badan oo ciyaar goolu shabaq, wuxuu dhahay halis badan oo goolu shabaqina gaarsiiyey. Marka wuxuu dhahay Lewandowski halistiisa waa ognahay, laakiin ninkii lagu bedelaba wuxuu dhibaato noo geysto dhahay. Ka waran le Barcelona waxaa ka maqan Jules Kounde, sidee u aragtaa? Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan aad iyo aad muhiim u ah, laakiin ogaado dhahay markii Eric Garcia lasoo geliyeyba si fiican uu ciyaaro dhahay. Marka Barcelona wuxuu dhahay waa koox awoodooda ciyaaryahan hadduu ka maqan yahay kan kale ee la keeno booskiis inuu uu dabooli karo. Waxaa la dhahay: "Maxaa beri samayn doontaa si aa u celisiin Lamine Yamal?" "It's difficult to handle him." Ninkan wuxuu dhahay wiilka in la celsho waa adagtooda, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan xadidno dhahay sidii ay kubadaha u gaari lahayn. Macnaha meeshaas waxyeelada ku jirto Lamine kubadda markuu helo dhahay in la celshaa adag, laakiin waxaan yareyn doonaa si aan kubadaha loo gaarsiin. Macnaha raggii kubadda gaarsiin lahaa wuxuu leeyahay macalinkan ka hortagayna, sababta wuxuu markuu kubadda lugta ku dhigo isla markiiba go'aan degdeg u gaaraa, halis badan uu ku gelin karaa. Marka waxaan ku dadaalanaa in Lamine kubadda aan la gaarsiin, sida Inzaghi qorshihiisa uu yahay.
Leeyahay. Sidoo kale waxaa la dhahay, ka waran garbaha ayaa ka ciyaarsiin doontaa garabka bidix weliba? Wuxuu dhahay waa beriyaan go-aan gaarinaa. Dimarco iyo Carlos Augusto labadaba, wuxuu dhahay, bandhig fiican ay sameeyeen. Marka waxay noqon doontaa hadba go-aan naga gaari doona, ka dhawaajiyay ciyaartaaseeto. Ugu dambeyntii waxaa le, maxaa berita filan doontaa? Waxaan filinaynaa wada taageerayaashana 100% inay garab istaagaan ciyaartan, aan guuleysano. Lugtii hore saan u ciyaarna haddaan u dheelin, wuxuu dhahay Simone Inzaghi, waa soo bixi karnaa. Sababta wuxuu leeyahay home advantage ee garoonkeenaan joognaa. Markaan saaxiib aan soo qaadana Bastoni oo difaac Inter Milan kaga dheela, asigana wuxuu ka hadlay kooxdiisa rajada ay qabto ee Lamine Yamal wacdaraha uu dhigayo, sida guud Barcelona halista ay leedahay. Asigana dabcan difaacan Talyaaniga kooxdiisa arrimo kala duwan oo kasoo qaatay press conference-gana si qurux badan u hadlay. Daawadayaasha badan, kulankan 10-ka habeenimo bilaaban doona maalin Talaadada eh. Waxaa la dhahay, diyaar ma u tihiin kulankan adag? Wuxuu dhahay 100% diyaar unahu ka dhawaajiy. Sababta wuxuu dhahay labadan lug haddii aan kasoo baxno waxay noqon doontaa, uu ka dhawaajiyay, inaan koobka qaadi karno, ama wuxuu leeyahay ciyaaraha koobka lagu qaadi karana sugi karto. Kalsooni ahaan wuxuu isku kalsoonahay. Lugtii koowaad maxaa ka barateena la dhahay? Wuxuu dhahay waxaan daawano dhahay muuqaalo kala duwan oo lugtii koowaad. Dhabtii wuxuu dhahay si fiican dhanka weerarka u ciyaarno, goolla ayaan shabaqa gaarsiinay, laakiin qaladaad dhanka baaskeena ayaa jirto dhahay, iyo sidoo kale qaladaad ku aadan spaceka aan sameynay ayaa keento dhahay in shabaqeena la gaaro. Marka wuxuu leeyahay labadaas qaladaan baranay. Dhinaca kaleeto waxaa la dhahay, ka waran la dhahay hadda waqti xaadirkan la joogo maxaa ka fikiraysaa? Waqtigan la joogo wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan wuu qurux badan, inkastoo wuxuu dhahay horyaalka Napoli nagu hogaaminaysa. Waxaan ku kalsoon inaan, wuxuu dhahay, soo qaban doono kooxda Napoli. Barcelona u baxeena kulankana muhiim noo ah. Saa darteed wuxuu dhahay marka aan dadaalkeena wadna, shaqo adag aan qabano, then waa ogaan doonaa halkuu xilli ciyaareedkeena ee ku dhamaan doono. Dhinaca kale waxaa la dhahay berito taageerayaasha garoonka San Siro way soo geli doonaan, ka waran? Wuxuu dhahay taageerayaasha Barcelona 100% ay garab istaageen toddobaadka hore. Sida caadiga wuxuu dhahay garoonka 11 ciyaartooy iyo 11 ciyaartooy iska soo horjeedaan, laakiin wuxuu dhahay kaalinta ay qaataan taageerayaasha wax weyn ay tari kartaa. Marka waxaan rajeynaya dhahay berito in taageerayaashana kaalin ay qaadan doonaan. Waxaa la dhahay sidoo kale markii la fiirsho haddii la joogaa la ciyaaraha Yurub, the 14th highest revenue waa dabcan markii la joogo Yurub Champions League, bandhiga Inter Milan ay sameynayso dakhligooda waxaa ku jirtiin kooxda 14aad, ka waran? Wuxuu dhahay laba kulan oo adaga hadda ciyaarinaa, kadibna wuxuu dhahay hadafkeenu wuxuu inaan dhibceena sare u qaadno, koobkan aan ku guuleysano. Kadibna wuxuu dhahay waxaan noqon karnaa, wuxuu dhahay, kooxda Talyaaniga ugu dakhliga badan. Ilaa haddana wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsannahay, wuxuu dhahay, kooxdeena meesha ay joogtay horumarka aan sameynayno. Ka waran waxaa la saaxiibka Benjamin Pavard iyo Francesco Acerbi 150 kulan iyo ka badan ciyaaraha Yurub ciyaareen, experiencega ee leen faa'iido ma idin tahay? Waa laba ciyaartooy, wuxuu dhahay, oo kooxda way arag ah, sidoo kale dhalinyarada caawiya markii tababarka la joogo iyo markii gudaha garoonka la joogo. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay Pavard, inuu 100% fit noqdo si kulanka muhiimka uu noo caawiyo, ka dhawaajiyay. Ka waran le kooxda Inter Milan waa naadi weyn oo big stage-ka Yurub joogto, 2010 kooxdii ugu dambeysay Talyaani koobka qaado, maxaa filan doontiin? Horta wuxuu dhahay almuhiim waxaa ciyaartan finalka inaan soo baxno, kadib markaan finalka gudubno ayay noqon doontaa inaan ku riyano koobka guuleysigiisa, laakiin this time wuxuu dhahay hadda ciyaartan ayaan diiradda saarinaa. Waxyaabaha kale la weydiiyey waxaa kamid waxaa la kulankan taxliil gaar ama ku sameysteen. Taxliil markaa noqoto wuxuu dhahay macalinka iskale sidii uu kooxda ku caawin lahaa, anagana wuxuu dhahay waa garab taagannahay qorshaha uu keeno, ciyaartooyda uu xusho kulligan. Wuxuu dhahay we are ready, waxaan diyaar u nahay koobka inaan finalka usoo baxno, sida uu ka dhawaajiyey. Waxaa la dhahay ka waran siduu muhiim idinkugu yahay kabtan Lautaro Martinez? Qof kasta awood inuu ka mid yahay ciyaartooyda adduunyada ugu bandhiga fiican. Weliba waxaan dhihi karaa dhahay levelka uu joogo waa level world class player yahay. Saa darteed wuxuu dhahay haddii uu 100% fit yahay wax badan ayuu naga caawin doonaa ee kulankan, sida uu ka dhawaajiyey. Maxaa ka filan doontaa la garsoorka ciyaarta qaban doona Brito Marciniak, ninka lagu magacaabo ee Boolishka ee garsoore caan ninkaas xiran? Wuxuu dhahay mid kamid ah garsoorayaasha adduunyada ugu caansan uguna tayada wanaagsan. Saa darteed wuxuu dhahay asigaa mas'uuliyadiisa qaadan doona. Waxaan rajeynaya dheh in kulankan daawadayaasha qiimo badan wax badan uu sixi doono, maadaama ay towdho ciyaar weyn pressurekadana ee wadata. Marka intaasaan saaxiib yaal kusoo koobayna. Weliba xitaa saaxiibkiis Pavard uu ka hadlay, wuxuu dhahay 50 kulan Champions League uu ciyaaray, asigoo 40 kulan kamid guuleystay, afar lix kulan barbardhac galay, afar kulan kaliya laga badshay. Taas waxay muujinaysaa siduu u tayo wanaagsan yahay. Waxaan rajeynaya dhahay saaxiibkeena mar kale inuu caawiyo guuleysto dhahay, maadaama 50 games 40 kulan oo kamid uu guuleysto wax saaran ma ahan. Waqtigiisa ugu fiican Faransiiskan wuxuu la soo qaadsan ka warqabnay kooxda lagu magacaabo FC Bayern Munchen. Markaan Hansi Flick soo qaadana, maasha Inter waa Milan waa baneeyeen martida dabcan soo gashay press conference-gii. Hansi Flick hadlay, Dani Olmo hadlay. Flick waxa ugu weyn la weydiiyey waxay tahay Lewandowski xaaladiisa ka waran. Wuxuu dhahay wuu fiican yahay, hadduusan fiicnaan wuxuu dhahay diyaaradda ma soo raacin, squadkana qayb kama noqon lahayn. Laakiin wuxuu dhahay aniga tayda waxaan door bidaa dhahay macalinka Lewandowski inaan beri fariisiyo oo aan bedel ku keeno, sababta dhaawac uu kasoo laabto dhahay. Marka Flick warkiisa waa cadeystay. Always Flickna waa macalin honest ee si daacadnimo u hadlaaba, waxba ma qarsada ninkan Jarmalka markuu warbaahinta hor joogo. Wuxuuna sheegay daawadayaasha qiimo badan in Lewandowski uu taam yahay kuna haboon yahay ciyaarta berito inuu bedel ku keeno. Marka Ferran Torres la ciyaari doona shaxda kuwaas sida muuqata, maybe after 60 minutes oo kaleeto in Robert Lewandowski uu macalinka soo geliyo, sida hadda Uu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleeta markii la fiirsana wuxuu dhahay, laakiin ciyaarta Real Madrid ayaan rajeynaya 11-ka bisha Sabdiga ama Axadda in shaxda koowaad uu soo galo. Kulankan wuxuu leeyahay dabcan bedelan ku keeni doonaa. Hansi Flick waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa kamid ah Lamine Yamal. Ka waran wiilkaas? Waxaa la isbuuc hore wuxuu dhigay waxay waxaan caadi ahayn. War cunigan wuxuu dhahay genius, waa wax gaara male uu dhahay, waa mucjiso caadi ah. Da'da uu jiray wuxuu sameyn anaga ka yaaban uu dhahay. Marka anagaa ku nasiib badan inaan haysano Lamine Yamal oo kaleeto. Sidoo kale waxyaabaha kale Hansi Flick uu ka hadlo waxaa kamid wuxuu dhahay xilli ciyaareedka aan ku raaxaysano. Seasonka markuu bilaabanayo wuxuu dhahay qof Barcelona aaminsanaa ma jirin treble cup inay qaadi karto, inay waxaan sameyn karto. Marka wuxuu dhahay pressure la saarin, let's enjoy football, banooniga aan ku raaxaysano, taageerayaasha aan garab istaagaan, shaqo adag aan qabano dhahay. Sababto xilli ciyaareedka markuu bilaabanayaba qof dhahaya ma jirin dhahay Barcelona waxaan qabanaysa. Annagaa keensan waxqabadkeena, aan ku raaxaysano wuxuu dhahay. Marka pressure gooni inama saarno. Dhinaca kale waxaa la dhahay ka waran ciyaar adagaa dhelisin semifinal Champions League? Wuxuu dhahay kulankan waa semifinal Champions League ah, we have to enjoy it, waa inaan ku raaxaysano wada bandhig ahaan iyo dadaal ahaan, laakiin pressure isma saaran ilaaba guuleysto dhahay, sababto markaan relax sameyno ayaan guul gaari karnaa. Macalinkan Jarmalka dhawaajiyey wuxuu kaloo amaanay Inter Milan. Wuxuu dhahay waa koox adag, ciyaartooy way arag haysato, sidoo kale banooniga jecel horumar inay ka sameeyaan. Toddobaadka hore anagoo garoonkeena jooga dhibaato noo geysteen. This time wuxuu dhahay ayagoo garoonkooda jooga maxaan ka filan karnaa? Wax dhibaato badan kala kulmin karnaa dhahay kooxda ee Nerazzurri. Ugu dambeyntii Hansi Flick wuxuu dhahay mar kale waxaan ku celinayaa isbuuc hore wuxuu dhahay markaan barbardhac galnay waxaan dhahay finaalka intaan la gaarin ka hor finaala ciyaarna. Marka wuxuu dhahay berito waa noo finaal, labada kooxood u tawo dhahay finaal. Hadday Inter badiyaan wuxuu dhahay waxay usoo baxeen finalka, haddaan annaga badin wuxuu dhahay finalka usoo baxeen. Marka let's wuxuu dhahay try to win, aan isku dayn inaan guuleysano si aan finalka u gaarno dhahay macalinka. Marka war badan ma gelinbo. Markii aan fiirno ciyaaraanka lagu magacaabo Dani Olmo, asigana wuxuu leeyahay ciyaartooydeena koox ahaan iyo macalin kulli waa isku kalsoona. Meesha hadda aan joogno wuxuu dhahay shaqan ku imaane. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay xilli ciyaareedkan hadafka ee koob walba inaan ku guuleysano inaan dhamaystirno. Horta ciyaaraankan wuxuu dhahay jawi ahaan aadaan u fiicanahay xilli ciyaareedka, wuxuu dhahay waqti ugu muhiimsanaya soo laabto. Waxaan rajeynaya season inta ka dhiman waa iska gabaabsiya inaan ku dhammaysto anigoo fit oo dhahay caafimaad qabo. Kadib wuxuu dhahay Hansi Flick waa macalin wuxuu dhahay 100% aan ku kalsoonahay, aadna wuxuu dhahay noo garab istaagay. Asigii wuxuu dhahay staafkiisa caadi ma ahan, ciyaaryahan walba oo kooxda joogan wuxuu u muujiyo inuu muhiim u yahay, kuwa shaxda kuwaad ku jiray, kuwa fadhiya, wuxuu dhahay si isku mid ula dhaqmayo dhahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay kulankan waxay noo tahay fursad weyn oo aan dhiirigelin ka heli karno. Haddii Inter Milan aan garoonkooda kaga badan wuxuu dhahay almost waxaan aamini karnaa koobka inaan qaadno. Marka Olmo macalinkiisa wuxuu kala sameeyey inuu u arko kulankan kulan finaal oo haddii Barcelona ay guuleystaan u noqon karto ciyaarta ugu muhiimsan ee xilli ciyaareedkan. Sidoo kale waxaa la weydiiyey inay kulan El Clasico Real Madrid ay sugayso. Wuxuu dhahay ciyaar walba waqtigeeda laga hadlaa. Hadda wuxuu dhahay one of the biggest games of the season, mid kamid ah xilli ciyaareedka kulamada noogu weyn ayaa miiska noo saaran. Wuxuu dhahay waa Inter Milan inaan wajahayno kaliya. Wuxuu dhahay marka focuskan waa ciyaarta inaan guuleysano. Markaan kulankan kasoo dhamaano kadib aan usoo jeesan karnaa ka dhawaajiyay ciyaarta aan Inter Milan ee wajahayno. Sidoo kale Dani Olmo wuxuu ka hadlay daawada marka la fiirsho ciyaartooyda kooxda sida Lamine Yamal oo kale. Wuxuu dhahay wiilkan asigana waa mucjiso, amaano uu qubay. Pedri oo kale wuxuu dhahay qadka dhexe ugu ciyaaray innaba caadi ma ahan. Almuhiim wuxuu dhahay squadka Barcelona waxaan arkaa inaan kulli ku wada faraxsano dhahay meesha hadda joogno, qof walbana kaalintiisa uu qaadanayo. Marka Hansi Flickna waxaa waa iyo Dani Olmo waxay ku kalsoon yihiin kooxda inay u gudbi karaan finaalka. Inzaghi iyo Bastonina ayagana kalsooni qaban inay kooxda finaalka u gudbi karto. Marka farda la isku hayo liskuma faaniyo, fagaaraha la isku keenaa. Waa inuu habeen dambe hadduu Alla idmo iyo Champions League semifinalka second leg. Toddobaadka hore 3-3 lagu kala baxay. Kooxdii badisaa soo bixi doonta, barbardhac ma jiri doonto. Dee barbardhac noqoto waqtiyaa lagu dari doona. Marka nasiib waxaan leenahay Inter Milan iyo Barcelona yaa soo bixi, aragtidiina ka dhiibta. Muuqaalkan intaasuu nagu egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.